Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu wareysan soo booqata, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac kusis video aan lagarey. Aad u mahadsantahay. Ya diyaarsaniyo. Asalaamu calaykum. Ya maanta classic. Ya maanta maalma waxaa rabaa inaan idiin soo bandhigo. Mostly ani waxaa jeclahay videoyaasha inaan idin bedelo maalinba jawi kale, mar fitness, mar minus fashion, marna yani barnaamijyadeena kale aan uga hadlaynay dalka Qatar. So maanta waxaa rabaa idinla wadaago xogo xaragada. Mostly waan jeclahay ani, maadaama ahaanba shaqadeyda ay tahay. So waxaan jeclahay asxaabtan inaan soo xasuusiyo xaragada waa qayb ka mid ah nolosha, in la iloobana maaha. So maanta waxaa rabaa saddex qaab aad u gali karto classic pictures, yacni sawiro oo akhyaar ah adoo xiran suudkaaga, yacni aad iskaga qaadi karto easy way oona fudud. Mostly sawirada I know qof walba sawir ugu galaa, laakiin sawiradaada waxaa la rabaa inaad xarakeysid, aad wax qaaba isteelada actionka aad xadid. So way kuu fududaanaysaa markaa sawirkaaga markaad la arka aad soo post gareyso, wuxuu noqonayaa sawir professional ah. Waad garteen sooma? Yani mostly qof walba oo dee daawanayo videogan ama qof walba oo inta hadda social media isticmaalo sawir uu gala, laakiin waxaa la isdheeryahay xaragada iyo styleka. So anaa kuu joogo, anaa idinka dhisaayo. Ya aniga xaragadana dee kolley waxaana ka wataa. Sidoo kale waa ogtihiin dee I'm the only one yani oo Muqdisho boorarka aragteen ninka keliya xayeysiinta meeshaas kala kiciyey, Bashka Bashiir. So xoogahaas yani waa gashtay waxooga yaroo fan waay. By the way, aan usoo laabto barnaamijkeena. Marka ugu horeyso, sawirka ugu horeysa aan kula wadaagaa waxay tahay haddii aad suud xiran tahay amaba shaatiya, whatever, ama shay ay xiran tahay, waxay sameynaysaa fix your sleeve. Yani waxaad iska dhigaysaa shay, mostly waa inaad xirnaataa shay gacmo dheer ah. Waxaad iska dhigaysaa qof micnaha meeshiis hagaajisanayo. Ya easy way, like waxaad fiirin kartaa side, haddii kale saana dhihi kartaa, kamerada soo fiirin kartaa, haddaad doonto geeskaana fiirin kartaa, haddaad doonto waxaa fiirin kartaa meesha aad gacanta ku heysid, like saana dhihaysaa yani. Laakiin waxaa la rabaa gacantan inaad ku qabatid dee qof wax hagaajinaya camal, meeshan shaatiga hagaajsanaya hadduu shaati yahay, hadday finaanad tahay finaanada hagaajsanaya oo kale, ama saacadda. Yani waxaa iska dhigaysaa qof halkaas ku mashquulsan, waa inaad ku dartaa. Laakiin sanada u taagnaata dee waardiyo kale lama rabo. So waa mideena ugu horeysa. Midda labaad, one hand in pocket allah. Ayadana waxaa weeye hal gacan ayaad waxaad gashanaysaa jeebka. Intaad hal gacan jeebka saa u gashato, wixii kalena waad ku xaragoonaysaa. Hal gacan keliya aad jeebka haddaad saa u gashato, marka halka wixii kalena dee waad ku xaragoonaysaa. Yani waxaad noqonaysaa dee qof oo yani ya classic man. Waxaa is dhehe ninkan film noocuu soo wada toormiyaa dhehe. So mostly waxyaabahan horta muhiimadda oo shay kasta waxaa la rabaaye sirta inaad fahantid, tipsiga yacni inaad faa'iidaysatid. So then haddii aad ku dadarsato adigaa samayn kara. So waa mideeni labaad, isku day markaad galaysid hal jeeb gacanta gasho. Midda saddexaad aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay stand and catch your hand. Yacni waxaa weeye waad istaagaysaa, intaad saas u istaagtay, yacni xoogaa angle ahaan, markaas ayaad gacantaada xaggan adoona kor usoo qaadaynin, easy.
Saan kuu sheegay, mar walba adigaa choices kale. Haddaad doonto sawirka dhowr qaaba u gali kartaa. Mar waa soo fiirinaysaa kaamirada, marna waa xaggana ugu jeesanaysaa. Haddaad doonto qosol, ya adi choiceka adigaa leh, laakiin almuhiim waxaa waaya actionka inaad samaysid. Haddaad doonto aad isleedahay qof dhoola cadeynta qurux badanaad tahay, waa dhoola cadeyn kartaa. Haddaad doonto qof oo waxaad isleedahay oo serious oo jilaaya, waa sameyn kartaa. Haddaad doonto any sidekaa jeceshahay. Marka musawirada sideka waxay ku fiican yihiin, waxaa la arkayaa haddaad gar leedahay, jawlinka sankaaga, yacni sideka way fiican yihiin mostly, oo inaad ahaato qof yacni mostly maqan, aanan sawirka diyaar u ahayn iska dhiga oo lagu xado oo kale ayaad noqonaysaa. Marka laakiin saa usoo fiirinaysa, mostly waa la ogaanayaa inaad sawirka diyaar u tahay, laakiin labaduba waa gali kartaa. Marka taas wax weyn maha, laakiin muhiimaddu waa inaad qaabkaa sameysaa. So maanta intaasaa jeclaystay inaan idinla wadaago xoogaho xaragada, yacni in soo xasuusiyo. Sidoo kale, maadaama aniga mar walba fitnesska iyo xaragada u dhexeeyo, hadda waxaa rabay dee muddana aanan qaban sidaa markii hore aan samayn jirnay Bashka Bashiir, aan qaban jirnay tartanada challenge-yada, sawirada hadday noqoto iyo challenge-ga oo gymka oo fitnesska oo push upka. So hadda maanta labadaas inaan qabtaa rabaa intuusan sanadka cusub la gaarin. So adiga ahaan midkeen soo hormariya aada is leedahay? Tartanka sawirada maan qabtaa mise tartanka oo push up challenge-ga? Push up challenge hadday noqotona, dee anaa bilaabayo, anigana dee 100 ka yar ma xiraayo. So amaba idinkunbaa isku kiin dhex sii daaya oo idinkii challenge-ga idinka dhexdiin maa idin qabtaa. Dabcan ani sawiradana ma soo galaayo, push upkana kuley ma soo gali doono, cause haddii aan soo gala dee yacni challenge waxaa la rabaa dadka ku xiran oo Bashka Bashiir keliya inaan u qabto. So adiga ahaan kee isleedahay waa soo hormari? Commentiga kusoo qor. Labadaba waan qabanaya horta, laakiin keen soo hormariyaa first aa isleedahay? Dadkii haddii kee isku raacaan ayaan soo horumarin doonaa. Like-taadana waa dhiirigelin, waa inoo muhiim ya, maadaama aad videoga daabatayba, aadba aragtayba, like-ta ka iloobin, commentiga iyo fikirkaagana yani waa kaaga mahadcelinaynaa. Waa xushmad iyo ixtiraam ayay noo noqonaysaa maadaama aadba videogeena aragtay, like garaysay, commenti iyo fikirkaagana aad kasoo bixisay, dadkana waad noogu duwanaanaysaa. So waa inoo muhiim. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.